بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, darsigan waa darsigeennii 84aad ama 84. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fi siirati Sayid almursaliin lishaykh Moxamed ibni Cafiif Albajuuri Alkhudari. Darsigeennan 84aad waxaa ka bilaabanayo sanadkii 11aad ee hijriyada nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam, asana 11, waana sanadii dunida uu sagootiyey suubanaheena calayhi afdal salaati wa aska tasliim. Sanadan sanad aad u qiimo badan, taariikhda muslimiintana saameyn iyo raad ku leh ayay ahayd. Sanadkaani waa sanadkii dunida uu faaruqay suubanaheennii xabiibkeennii calayhi salaatu wassalaam. Waxaan marka cashirkan ku qaadanaynaa rasuulkeenna inta uusan xanuunsan ayuu diyaariyey ciidan mug leh, kadib ayuu xanuunsaday, kadibna waa uu geeriyooday calayhi salaatu wassalaam. Cashirkeenna ama sanadkan oo dhan arrimahaas ayaan kaga hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Arrinta koowaad ee dhacday waxay ahayd sariyat Usaamat ibnu Zayd ilaa Ubna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ciidankii uu u diray halka la yidhaahdo Ubna. Ubna waa meeshii dagaalkii Mu'ta uu ka dhacay ee ninka la yidhaahdo Usaame aabihiisna uu ku shahiiday. Nebiga marka ciidan aad u tiro badan oo mug leh ayuu diyaariyey. Meesha Ubna la yidhaahdo oo u dhow Mu'ta ayuu muxuu ahay rasuulka u diray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sida aan arki doonno ciidanka ma bixi doonaan. Liarbacin baqiina, afar markii ay ka hareen maalmood, min safar, min shahri safar, bisha safar markay 4 maalmood ka dhinayd, jahaza wuxuu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam jeyshan, ciidan, biri'aasati Usaamat ibnu Zayd, oo madax u yahay ninka la yidhahdo Usaamat ibnu Zayd. Ilaa Ubna ayuuna u diyaariyey ciidankaasi inuu aado meesha Ubna la yidhaahdo. Waa xagge Ubna? Waa xaythu qutila, halkii lagu dilay Zayd ibnu Xaaritha oo ahaa waalidu Usaama, Usaama waalidkiisii, Usaamahan ina Zayd ah aabihiisii Zayd ahaa, halkii uu ku shahiiday duulaankii Mu'to. Oo haddii uu dhinto muxuu ahaye Zayd fa Jacfaru, Jacfar hadduu dhinto Cabdullaahi ibnu Rawaxata, saddexdiiba way iska daba shahiideen. Kadibna Khaalid ibn Waliid ayaa ciidankii hoggaanka u qabtay, waana tii uu badbaadiyey calayhi afdal salaati wa aska tasliimna uu ammaanay Khaalid oo uu u bixiyey calayhi salaatu wassalaam Sayfullah ayaa howshii qabsaday buu yiri nebiga. Wa qaala, nebiga ayaa wuxuu ku yiri lahu Zayd, Usaama wuxuu ku yiri nebiga markuu diraayey: sir, dhaqaaq oo aad u soco, ilaa mawdici qatli abiika, aabbahaa booskii lagu dilay aad, fa awdihum alkhayla, fardahana ku jooji halkaas, cagaha u saar, fa awdihum ku joojiyo gaarsii, alkhayla fardaha cagahoodana ku jooji. Faqad wallaytuka, waxaan madax kaaga dhigay haada aljeysha, ciidanka ee fa aqir duul sabaaxan, xilli hore waa beri a duul, calaa ahli Ubnaana ku duul, waxariq calayhim, ku gub guryaha iyo waxoo dhan, dagaal adag ku qaad, wa asrici sayra, socodkana dedeji, litasbiqa alakhbaar, wararka si aad uga dheeraysid. Oo ciidanka haddii uu iska luudo oo maalinba meel dego, xogtoodaa la helaya. Marka si xogtooda aan loo helin, hal mar inta dhaqaaqdid warkaaga iyo adigaba hal mar isla taga meesha. Fa in adfaraka allaahu, alla hadduu kaa guulaysiiyo oo libinta ku siiyo, fa aqili lubtha, nagaashiyaha yare, fiihim dhexdooda aad ku nagaanaysid, aad ha u dhex joogin, hore ka soo dhaqo, hore ka soo dhaqaaq marba haddaad ka guulaysato. Inta aad sii socotid, wakhud, hore waxaa usii qaadataa al adila. Adila waxa waaye dadka muxuu ahaye daliilka kuu noqonayo oo dalyaqaanka ah, hore usii kaxayso. Waqadim, waxaa iska hormarisaa alcuyuuna, sirdoonnada iska hormari, iyo wadalaa'ica. Waqadim, hormari, alcuyuuna, sirdoonnada, iyo wadalaa'ica, sahanka oo macaka adigoo kula jirana iska sii hormari, oo adiga yaa lagu gaadin. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam tacliimaad oo muxuu ahaaye caskari ah ayuu siiyey inuu dhaqaaqo oo meeshaas uu tago oo halkaas cagaha uu dhigo, xilli subax uu weeraro oo dabsaaro iyaga oo dhan, kadibna socodkana uu dheereeyo, ciidanka uusan luudinin oo maalinba meel uusan fariisinin, ciidanka muxuu ahaaye si adag uu muxuu u dhaqaajiyo, uu socodsiiyo. Talooyinkaas ayuu siiyey. Wa kaana maca Usaama, Usaama waxaa la socday fi hada aljeish kibaaru lmuhaajiriina, muhaajiriinta kuwoodii waaweynaa, iyo walansaar, ansaar raggoodii kibaarka ah waaweynaa ayaa ciidanka la socda. Minhum waxaa ka mid ah Abu Bakrin wa Cumara wa Abu Cubayda wa Sacad. Yacni afartaas markii lagaaga sheegay waxa weeye, yani waxaad dareemi kartaa in ciidankani ciidan culus uu yahay. Culimada qaara waxay leeyihiin Abubakar Cumar kuma jirin, laakiin kutubu siira saasay qorayaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihiin Abubakar iyo Cumar Madiinay joogeen markuu nebiga geeriyoonayay, ciidankan magaalada wuu ka baxsanaa. Uma kadib, laakiin laiskuma haysto in kibaaru saxaaba min almuhaajiriina waalansaar ciidanka ay la socdeen, iyado warkama jiro. Uma intaa kadib caqada, wuu u guntay calayhi salaatu wasalaam liusaamata alliwaa'a, bandiiradii iyo calankii ayuu u guntayoo gacanta laga saaray. Wa qaala lahu, wuxuuna ku yidhi: uqzu duul, bismi illaahi ku dul magaca Alle, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkii iyo dartiina u duul, wa qaatil, la dirir oo la dagaalan, man kafara billaahi, ciddii Alle ku gaalowdayna la dirir oo dagaalka aad oo dhaqaaq. Arrintan markuu nebiga sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka timid naqdi iyo dad dood ka qabo oo dhahayo: ilmaha yayarka ah maxaa ciidanka loogu dhiibay? Rag badan oo akhyaar ah oo odayaal ah oo raggii saxaabada ka dhaqaaqay ah ayaaba joogee, maxaa ilmaha yayarka ah ee ninkan dhowr iyo toban jirka ah ee 18, 17 aan dhaafin ciidanka loogu dhiibay? Dood sidaas ayaa timid. Waqad intaqada, way naqdiyeen, way dureen, jamaacatun koox, calaa ta'miiri Usaama, Usaama madax ka yeelidiisii ayay naqdiyeen. Wa huwa Usaama shaabun, waa dhalinyaro. Wa huwa Usaama shaabun, waa nin dhalinyaro ahoo lam yatajaawaz, aan dhaafin, asaabicata cashara, 17 jir oo min cumrihi ah, calaa jeyshin, ciidanna muxuu ahaa madax looga dhigo, fiihi ay ku jiraan kibaaru lmuhaajiriin. Waqad intaqada, way dureen, naqdi ayay u geysteen, jamaacatun koox, calaa ta'miiri Usaama, Usaama ka madax yeelidiisii, wa huwa isaga oo shaabun dhalinyaro ahoo lam yatajaawaz, aan dhaafin, asaabicata cashara, 17, min cumrihi, nin 17 jir ah in madax looga dhigo calaa jeyshin ciidan fiihi ay ku jiraan kibaaru lmuhaajiriin. Arrintaasi ayay dadkii qaarkood mulaaxado ka keeneen, naqdiga waa saas. Fa ubliqa arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa la gaarsiiyey marka hadihi almaqaala. Fagadiba, waa carooday, gadban shadiida, caro aad u daran ayuu nabiga carooday. Wa kharaja, waana soo baxayoo dadkii buu la hadlay. Faqaala, nebiga wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa dabadeed, ayuha annaas, famaa maqaalatun, erey muxuu yahay, maqaalo maxay tahay, balaqatnii, iga soo gaartay, can bacdikum, qaarkiin. Waa maxay oorah balaqatnii isoo gaartay, can bacdikum, qaarkiin iga soo gaartay, oo ku saabsan fii ta'miirii, ka madax yeelideyda Usaamo aan madax ka dhigay? Waa maxay dooda ka timid in aan Usaamo madax ka dhigay, ayuu nabiga yidhi. Weliba hadal kululo canaan leh. Wala in dacantum, haddii aad durteen, fii ta'miirii, ka madax yeelideydii Usaamo aan ka madax yeelay, laqad dacantum, horaad u durteen, fii ta'miirii abaahu, aabbihiisa ka madax yeelidiisa, min qablihi, isaga ka hor aan madax ka dhigay ayaad hore u durteenoo dacniga iyo naqdiga wax idinkugu horreeyey ma aha. Go'aankayga bal dhegaysta. Wa aymullaahi baan ku dhaartay alla baaqi ahaanshihiisa, in kaana wuxuu ahaa aabbihiis la khaliiqan, mid u cuntamo oo mudan, bilimaara, wa ina bnahu, wiilkiisaan kan ahoo Usaamo ahno, min bacdihi, gadaashiis, la khaliiqun, mid u cuntamo weeye, biha, imaarada. Weliba sababta ayuu sheegay, aanba jeclaada ah, jacaylka keliya ma aha, waa dad khayr lagu tuhmaayo. Wa in kaana, haba ahaado Zayd iyo wiilkiisaba, wain kaana haba ahaado kul waaxidun minhuma, Liman axabi annaasi, dadka kuwa aan ugu jeclahay, ilaya aniga. Wa inahumaa labadoodu haba ahaadaan kuwan dadka ugu jeclahee, lamadinatun likulli khayr, khayr kasto kuwa laga malaysto. Ee dad yahow, fastawsuu dardaarma bihi Usaama khayran u dardaarma, fa inahu Usaama min khiyaarikum. Wa in kaana haba ahaado Usaamo keligiis hadduu yahay waa ka dhigi karnaa. Liman axabi annaasi ilaya, dadka kaan ugu jeclahay haba ahaado isaga iyo aabbihiisaba. Wa inahumaa labadood, isaga aabbihiisa isku dar, lamadinatun waa kuwa laga malaysto, likulli khayr, khayr kasta meesha laga moodayo. Ee fastawsuu u dardaarma bihi isaga khayran, fa inahu min khiyaarikum, akhyaartiina ayuu ka mid yahay. Walam yatima uma dhammaystirmin lihada aljeyshi ciidankan alkhuruuju bixid fii cahdi almustafaa ay baxaan sala allahu calayhi wasalam, uma suuragelin oo inay baxaan ma dhicin wey. Lianna almarada, maxaa yeele xanuunkii ayaa bada'ahu nebiga kusoo bilowday ciidanka markuu diyaariyeyba. Fakhtaarahu allahu, allah u doortay lilrafiiqi alaclaa, wadaygii sarreeyey. Kadibna nebiga waa uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Sheekha wuxuu ku yidhi: wasayara alqaari, qaariga ama kan wax akhrisanaya, ardayga ama kan wax akhrinayo, wuu arki doonaa in sha allahu tacaala khuruuja hada aljeyshi, ciidankan bixidiisa, mutamiman isaga oo muxuu ahaye dhammaystiran. Wuxuu ku arki doonaa fii kitaabina, kitaabkeena Itmaamu alwafaa bisiirati alkhulafaa. Sheekha weli meeshaan ishaaro ku siinayaayo, siirada markaa barato, siirat alkhulafaana ku xijiyo kuleeyahay, siirat alkhulafaa raashidiinna baro, saasaa wanaagsan. Oo sidaas aad taariikhda kusoo wado, nebiga aad ka soo bilowdo, khulafaa raashidiinka aa barato, xayaatu saxaabihi aa barato, xayaatu taabiciin aa barato, xayaatul muxuu ahaye culimadii waaweyneed a'immada ahaa inaad barato, wahaakada. Taariikhda waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka adkeeya rasiidkiisa cilmiga, waxyaalaha iftiin ugu furo nolosha, waxyaalaha caqabaadka iyo culeysyada ka yareeya. Maradu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, xanuunkii nebiga. Marka xilligii hore waxaan kasoo sheekeen arrintaas, xanuunkii iyo bilaabashadiisa iyo siduu u bilowday. Lamaa goortii tamama uu dhammaystiray calayhi salaatu wasalaam maa kullifa bihi, wixii lagu kalifay markii uu dhammaystiro, oo wa addaa uu gutay ma'tumina calayhi, wixii lagu aaminay waxyiga ilaahay ah, wa hada allaahu, alla uu ku hadeeyey bihi sababtiisa ummatahu, ummaddiisa uu ku hanuuniyey, haa ikhtaarahu allahu, allah nebiga u doortay lilrafiiqi alaclaa, wadaygii sarreeyey, yacnaha inuu ku biiro caalamkaasi dadkii dunida ka tegay, ambiyadii iyo saalixiintii ayaa ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala. Fa jalasa, markaasuu ku fariistay cala almimbari, mimbarka, maratan kol mar buu nebiga mimbarka ku fariistay. Hadal dheer ayuu jeediyey, waa khudbeeyey. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii maa qaala, wixii uu yidhi dhexdood: ina cabdan, addoon ayaa khayarahu allahu, ilaahay uu doorgeliyey, bayna an yu'tiyahu, in uu siiyo, zahrata alxayaati addunyaa, nolosha adduunya qurquruxdeeda ibriqdeeda inuu siiyo, iyo wa bayna maa cindahu, waxa alla agtiisa yaallo inuu kala doorto ayuu ilaahay addoon khiyaargeliyey. Fakhtaara, addoonkiina wuxuu doortay maa cindahu, ay maa cinda allaahi, waxa alla agtiisa yaal ayuu doortay. Hadalkaas waa hadal maldahan oo daboolan, qof kasta uu fahmi karin. Addoon baa ilaahay doorgeliyey inuu kala doorto waxa alla agtiisa yaallo iyo adduunyada dhaldhalaalkeeda in la siiyo. Dadkii saxaabadii waxay dhaheen, inta aysan saxaabada hadlin horta, fa bakaa, waxaa ooyey Abubakrin radia allahu canhu, wa qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, fadaynaaka, kugu furannay, biaabaa'ina, aabbayaasheen, iyo wa ummahaatina, hooyooyinkeen. Abubakar wuxuu ka fahmay risaalada nebiga ama hadalkiisaasi dhambaal weyn oo mug leh oo dhahayo waan geeriyoonayaa oo waxaan doortay alla agtiisa subxaana wa tacaala. Halka dadkii kale ay leeyihiin addoon ilaahay agtiisa doortay maxaa loogu oynaa, waaba alxamdulilah, waaba nicme. Laakiin ma aysan fahmin rasuulka geeridiisa. Cilmigana sidiisaba waa fahme, alfaad badan oo la akhrista ma aha. Dad badan kutub ku raran waa arke, laakiin haddana fahamka uu kasii hoos baxsan yahay. Mid yaro wax yar yaqaano oo laakiin isugu toosan ayaa mararka qaarkood ka qiimo badan. Nebiga hataa wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka fahamkana fiqigana waa taqaanaayo, waa alfahm walidraak, qofka inuu waxaan fahmo oo haleelo ayaa la yidhaha. Nebiga marka Abubakar u jawaabaya waa kan oo isna hadalkii Abubakar inuu fahmay gartay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina amana annaas, dadka kan igu gallada badan, calaya aniga, fii suxbatihi, saaxiibnimadiisu, wa maalihi, xoolihiisa, Abubakrin waaye. Qofka aniga maanta igu gallada badan, naf iyo maal ii huray iyo xoolo, Abubakar wey. Falow kuntu haddaan ka dhigan lahaa, falow kuntu haddii aan ahaan lahaa mutakhidan mid yeelanayo khaliilan wadaay hoosaad, latakhadtu Abaabakrin, Abubakaraa ka dhigan lahaa. Laakiin Ilaahay baa ani wadaay iga dhigtay. Walaakin ukhuwata alislaam, islaamka walaalnimadiisa ayaa nagu filan. Laa yabqaa ma haro, yuusan harin, fi lmasjidi masaajidka khawqatun dariishad ama albaab ilaa suddad ha la awdo, ilaa khawqata Abi Bakrin, Abubakar albaabkiisa. Ma khawqada waxaa la yihahdaa daaqada weyn ee sida albaabka oo kale aho, albaab yaroo masaajidka uu kasoo geli jiray dhinaciisa. Nabigana wuu lahaa, Abubakar wuu lahaa, rag badanoo saxaabaa lahaa. Marka inta kale ha laga xiro oo Abubakar ha loo furo bes, sidaasaa la yidhi. Meesha marka waxaa ku jiro dhambaal aad weyn iyo fariina ku jirta oo dhahayso Abubakar ayaa ah qofka naa'ibka iga noqon doono. Marka adilada waadixa ah na way jirtaa, kanna waa waxyaalaha laga fahmayo way. Waqad bada'ahu waxaa ku bilowday calayhi salaatu wasalaam maraduhu xanuunkiisii, alladii maraduhu ayaa ku bilowday goorma? Fii awaakhiri safar, safar aakhirkeedii. Markii horena waxaan soo sheegnay in muxuu ahaye bishii koowaad safar oo ka hartay 4 maalmood in ciidanka u diyaariyo, soo mahayn? Marka min asana alxaadiya cashara min alhijra ayuu rasuulka bilowday xanuunkiisa. Fii beyti Maymuuna ayuuna kula bilowday, guriga Maymuuna. Wastamara wuxuu daa'imay mariidan isagoo xanuunsan 13 yowman, 13 maalmood ayaa xanuunkii nebiga uu ku daa'imay. Kaana wuxuu ahaa nebiga fii khilaaliha maalmahaasi dhexdood yantaqilu mid guurguura ilaa buyuuti aswaajihi, xaasaskiisa guryahooda ayuu u warwareegi jiray. Markan aad, markan aad, markan aad, oo de xaasaska xuquuq bay leeyihiinoo waxa weye rargabay ahaaye iyo muxuu ahaaye dabeeldabeelaa jirta iyo intaa iska joogayaa iyo xaafaddaas way igu dheertahay ma soo gaari kara iyo tana iska jooga, waxaasoo dhan lama ogola. In duruuf adag ay dhacdo unbaad ku joogi kartaa, inaad mid un dhahdo xaafaddaas iilow iskay fasax iyo dadka lama rabo in la bahdilo. Walama ishtadda calayhi markii uu ku darnaaday almaradu ista'dana rasuulka waa ka codsaday minhunna iyaga wuxuu idan ka weydiistay an yumarada in lagu baxnaaniyo fii beyti Caaishata Sidiiqa, Caaishadii runleyda ahayd gurigeeda in lagu baxnaaniyo. Marka saasuu codsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faadinna lahu, iyagana u idmeen. Hadda rasuulka oo xanuunsan oo tacbaan ah yacni way wada ogolaadeenoo way u idmeen. Walamaa dakhala markii uu galay beytahaa gurigeeda, washtadda calayhi uu ku darnaaday wajacuhu xanuunkii uu ku darnaaday, ayaa qaala nebiga wuxuu yidhi qandhadiyaa qabatay iyo xanuunkii qandho yani markaasaa wuxuu yidhi hariiquu calaya, igu shuba, igu daadiya, min sabci qirabin, 7 weel ama qirab waxaa la dhahaa, qarbadna Soomaalida waa dhahdaa, kolay ama meel biyaha lagu shubto, 7 qarbad lam tuxallal aan la furin awkiyatuhunna, afkooda aan la furin ama xarigooda aan la furin, yacni 7 weeloo buux buuxdo oo biyahooda ka buuxaan ha laygu rogo. Lacalliya waxaa laga arkaa axadu inaan la ballamo ila naasi, dadka si aan ula ballamo, qandhada iyo karka iyo kaarka ihay ha iga jabaana, biyahaas igu shuba dadka aan la hadlay. Fa ujlisa nabiga waxaa la fariisiyey fii mikhdabin, baaf ama weel weyn oo lagu qabaysan karo. Wa suba calayhi almaa, biyihii ayaa lagu shubay, xataa ashaara ilaa uu tilmaamay biyadihi gacantiisa saas uu dhahay, uu leeyahay an qad facaltuna, waad samayseene bes iga dhaha, iga joojiya. Biyihii ayaa lagu shubay. Saa darteed meeshan culimadu marka waxay ka qaadanayaan qofka haddii kaar ama qandho hayso in biyaha loogu dadaalo. Dhakhaatiirtuna hadda way dardaarmaano qandho jibin in lagu sameeyo qofka biyaha korkaas saas looga mariyo, inta mara yaroo shukumaan iyo wax inta la geliyo. Wa kaana wuxuu ahaa haada almaau biyahan waxaa loogu shubay nebiga litakfiifi xaraarati alxumaa, qandhada kuleelkeeda jibintiisa iyo fududayntiisa la fududeeya la jibiye, allatii xumadaasoo kaanad ahayd tusiibu mid asiibta, allatii taasoo yani waxay noqon kartaa xaraarat alxumaa, qandhada kuleylkeeda, allatii taasoo kaanad ahayd tusiibu midkii asiibta man yadacu yadahu qofkii gacantiisa saaro fowqa thawbihi, qofkii nebiga calayhi salaatu wasalaam maradiisa korkeeda saaro hataa kaarkaas iyo qandhadaas ayuu dareemayay, kuleylkeeda ayaa gacantiisa uu ka dareemaya waay. Intaa kadib marka waxaa dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam xanuun inuu la soo bixi waayey, saxaabadana uu ku yiri bal Abubakar halala hadlo si uu dadka u dukiyo, Abubakar halala hadlo ayuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaatu Abi Bakrin, Abubakar dujinta uu dujiyey binnaasi dadka uu dujiyey iyo sida u dhacday Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam soo bixid uu soo baxay oo dadka ula hadlay ayaa meeshaana ku arkaynaa. Walamaa tacadara, markii ay ku cuslaatay, calayhi nebiga korkiisa, walamaa goortii tacadara calayhi rasuulka uu ku cuslaaday alkhuruuju soo bixid ila salaa, salaada inuu u soo baxo markay ku cuslaatay, qaala nebiga wuxuu yidhi: muruu fara Abaa Bakrin falyusalli, ha dukiye, binnaasi, Abubakar dadka ha dujiyo. Faradiyahu, waa raalli ka noqday, raalli ayuu ka noqday calayhi salaatu wasalaam Abubakar khaliifatan, Khaliif lahu inuu isaga u yahay fii xayaatihi, noloshiisa soo joogo ayuu raalli uga noqday inuu khaliifo ka noqdo oo salaadii dadka uu dujin jiro nebiga inuu booskiisa Abubakar geeyo, radia allahu canhu wa ardaah. Abubakar ayaa marka sidii salaada ku dujiyey. Walamaa ra'at alansaar, ansaar markay arkeen ishtidaadu wajaci rasuuli, rasuulka xanuunkiisa darnaashiyihiisa, daafuu waxay ku wareegeen bilmasjid, masaajidka ayay kusoo warwareegeen. Yacni rasuulkaa qandhaysa, xanuun haayo, taa haayo, si la yaala ma leh, meesha la iska warwareegayaa. Bini aadamku waa saas, qofka u jeceshahay maalinta lasoo qabto waxa u qaban karti ma leh, waa un iska agma maraysaayo ama salsalaax ama daawosii ama riixriix, wax kale tabar kale ma haysid. Fadakhala alcabaasu, Cabaas ayaa soo galay guriga oo nebiga ku xanuunsanaa. Wa aclamahu, wuxuu ogeysiiyey bimakaanihim, halka ay ka joogeen oo bannaanka inay ansaar taagan tahay, iyo wa ishfaaqihim, dhimrintoo nabiga ay u dhimrinayaan iyo ka welwelsan yihiin ayuu u sheegay. Rasuulka allow, nimankii ansaar bannaankay taagan yihiin, masaajidkay gaaf wareegayaan. Fakharaja, wuu soo baxay. Fiira nabiga su u qadarinayo calayhi salaatu wasalaam, damiirkooda ilaalinaya, yacni maxabada iyo wanaagga ay u hayaan ayuu ka jawaabaya. Fakharaja, wuu soo baxay sala allahu calayhi wasalam mutawaki'an, isagoo cuskanaya calaa Caliyin, Cali bn Abi Taalib, iyo walfadl, Fadl ibn Cabaas, iyagoo garbax kaga jiraan ayuu soo baxay. Wa taqadama alcabaas, Cabaasna wuu soo hormaray, amaamahum, hortoodu socdaa, labadan rasuulkay garbaha kaga jiraan. Wannabiyu, nebigana sala allahu calayhi wasalam macsuubu ra'si, madaxiisa uu duuban yahay. Yani bini aadamka madaxa wuxuu ku xirtaa qofka markii xanuunka iyo qandhada iyo wax ka badato. Yakhudu, uu jiidayo, birijlayhi, lugihiisana dhulka uu ku jiidayo, uu luudayo. Luudid sooma taqaanid? Qofkii lugaha dhulka ma qabadsiin karo. Xataa jalasa, ilaa uu fariistay, fii asfali mirqaati almimbar, mimbarka jaranjartiisa ama sallaankiisa meesha ugu hooseyso, darajooyinkiisa, mirqaad waa darajooyinkii mimbarka, meesha ugu hooseysa ilaa uu fariistay. Wathaara annaasu, dadkiyaa ku soo yaacay, ilayhi, rasuulka xaggiisa kusoo xoonmeen. Dadkii dhan ayaa soo yaacay. Mar nebigoo xanuunsan oo tacbaana baa meeshaan fadhiya haddii la dhahay, waa lagu soo ururay. Nebigu marka dadkii ula hadlay, faxamida Allaha, alluu mahdiyey, wa athnaa calayhi, alluu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, balaganii, waxaa isoo gaaray, annakum idinka takhaafuuna, inaad baqaysaan, min mowti nabiyikum, nebigiina geeridiisa inaad ka baqaysaan. Ee su'aal bal aydin weydiiyo: hal khullida, ma la waariyey oo dunida ma ku waaray, nebiyun qabli, aniga hortay? Caqli ahaanuu rabaa inuu nebiga ula hadlo. War nebi ani iga horreeyey oo dunidan ku waaray horta ma jiraa? Nebigaasoo fiiman ka mid ah bacatha Allaahu, ilaahay uu soo diray, nebi ambiyada ilaahay soo diray ka mid ah oo dunida ku waaray ma jira, oo fa ukhallada, markaa la iwaariyo, anna fiikum, dhexdiina? Ma jiro wa. Alaa inii aniga laaxiqun, mid haleelaya baan ahay, birabbi, wa annakum adinkane, wa annakum adinkane, wa inakum waa meeshan yah in hamzada kor ka dhignaa fiicneed, wa inakum adinkane laaxiquuna bi, kuwa isoo haleelayaa tihiin. Fa uusiikum, waxaan idin dardaarmayaa, bilmuhaajiriina alawaliin, muhaajiriintii hore khayran ayaan idin dardaarmaya. Wa uusii, waan u dardaarmaya, almuhaajiriina, muhaajiriinta iyagana, fiimaa baynahum, wixii dhexdooda ah. Ha khayr isu dardaarma, wanaag isu dardaarma, iska warqaba. Fa ina Allaha alla yaquulu, wuxuu leeyahay tacaala sarreeye: waalcasri, baan ku dhaartay zamanka, ina alinsaana, bini aadamka, lafii khusrin ayuu ku sugan yahay, khasaaro ayuu aakharo ku sugan yahay, tacabeel. Afar sifa dadkii laga soo reebay: ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu, iimaanka laga helay, kow, wa camiluu, sameeye, alsaalixaati, acmaal wanaagsan, labo, wa tawaasow, isu dardaarma, bilxaqi, saddex, wa tawaasow, isu dardaarma, bisabri. Aayadda marka nebiga adilo badan iyadoo ay ku jirto, haddana dardaaranka khayrka iyo wanaagga isu dardaarmo ayuu nebiga tilmaamayaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabiga sii yiri khudbadiisa isagoo sii wato: wa ina alumuura, arrimaha dadow, tajri, way dareereysaa, biidni illah. Arrimaha aad aragteen adduunyadan ilaahay amarkiis ayay ku socdaan.
Ilaahay amarkiisa ayay ku socdaan. Walaa yaxmilannakum, yaysan idinku qaadin, istibdaa'u amrin, arrin dibdhigis, macnaha daahitaanka aad daahsataan, cala isticjaalihi, inaad degdegsataan. Istibdaa waxaa waaye daahsi ama amarka u qaadataan inuu dib u dhacay. Yaysan idinku xambaarin cala isticjaalihi, degdegsiimadiisa. Wax kastoo degdegsiimo lagu raadiyo waa lagu fashilmaa. Fa ina Allaha alla caza qaalib aha wajalla weynaaye laa yucajilu, ma dedejiyo umuuraha, bicajalati axadin, qof degdegtiisa ilahay wax uma dedejiyo. Waman gaalaba Allaha, qofkii alla la tartama oo ghalaba iyo dheerayn Ilaahay kula qaalib noqdana, ghalabahu, Allah ka badinayo subxaanahu wa tacaala. Waman khaadaca Allaha, qofkii alla la dhagartama oo alla muxuu ahaaye khiyaameeya, khadacahu, allana waa dhagraya, waa khiyaameynaya. Tan Allahna ka xoog badan way. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum, haddii aad jeesateen, an tufsiduu, in aad fasahaadisaan, fi lardi, oo watuqadicuu aad jartaan, arxaamakum, raxmidiina aad jartaan, oo watuqadicuu aad jartaan arxaamakum. Marka tawallaytumna laba mufasiriintu ku fasiraano: in tawallaytum can kitaab illaahi, haddaad ka jeesateen, ama in tawallaytum, haddaad tawalliseenood maamusheen umuuraha dadka oo marka min alwilaayati, labadaba waa lagu fasiray. Marka Nebiga calayhi salatu salaam aayaddu wuxuu soo daliilsaday in muxuu ahaaye dadku aysan muxuu degdegin, ansaar iyo khayr loo dardaarmo, ahalka iyo qaraabada in la xiriiriyo iyo waxyaalihii lamidka ah. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum can kitaab illahi, haddaad ka jeesateen, ama in tawallaytum, haddaad tawalliseen dadka umuurahooda, an tufsiduu, inaad fasahadisaan, fi lardi, oo watuqadicuu aad jartaan, arxaamakum. Wa uusiikum, waxaan idiin dardaarmayaa, bilansaari khayran. Maxaa yeelay fa inahum ansaar aladiina waa kuwii tabawa'uu degay addaara, Madiine kuwii dega wey, iyo waliimaana, iimaankii degay, min qablikum, ay min qabli majii'ikum, inta aydan imaanin Madiino. Maxaan idiin dardaarmayaa an tuxsinuu ilayhim, inaad wanaag u fashaanoo aad aad ugu dadaashaan oo ugu naxariisataan oo u wanaag fashaan. Sababta waa maxay? Uu xasuusinaya wanaaggii ay u galeen. Alam yushaatiruukum, miyaysan idinkala bar, macnaha idinla qaybsan oo kala bar maysan qaadanin, min athimaari, mirihi way idinla qaybsadeen, wixii uu soo baxay beertooda ayay kala bareen, shadri ay idiin siiyeen. Alam yuwasicuu lakum, miyaysan idin waasicinin, fi diyaari, deegaanka iyo guryaha, guryahoodii ayay dhinac idinka dejiyeen. Alam yu'thiruukum, miyaysan idiin doorbidin, calaa anfusihim, naftooda intay ka dooreen, wa bihim, iyagoo ay ku sugan tahay, alkhasaasa, gaajo daran, ayagoo u baahan ayay naftooda intay ka dooreen idinka idiin doorteen. Alaa faman wulliya, qofkii loo dhiibo, mas-uul laga dhigo, an yaxkuma, inuu kala xukmiyo, bayna rajulayni, laba nin oo ansaar ka mid ah ama dadka guudba, falyaqbal, ha ka aqbalo, min muxsinihim, wanaagooda kiyada wanaagiisa midkooda muxsinka ha ka aqbalo. Falyaqbal, ha ka aqbalo, min muxsinihim, muxsinkooda iyo wanaag falahooda. Walyatajaawaz, ha iska dhaafo, can musii'ihim, midkooda xumaanta falaayana ha iska cafiyo. Alaa walaa tasta'thiruu, ha ka doorbidina, calayhim, korkooda ha ka lex jeclaysanina. Alaa hooyaay, alaa ereygaas waxaa loo jeedaa, waxaa la yidhahdaa adaatu tanbiih yu'taa biha awalu lkalaami ida kaana almaqaamu mima yuhtamu bih. Wax muhiima hadday jiraan baa lasoo daliilsadaa. Alaa hooyaay, wa inii aniga faradun, ceelyalyo ayaan, lakum idinkiinaya, waa idinka sii horeeya, wa antum idinkana laaxiquuna bi, waad soo haleelaysaanoo waad iga daba imaanaysaan way. Marka xaggaas ayaan isla jirnaa, xaggaasaad muxuu ahaaye iga daba imaanaysaan. Ilaahuna waafaji nabigeena sala Allahu aleyh wasalam. Alaa fa ina mawcidakum, ballankiinu, alxawd, xawdka noo ballan ah, darkaasi oo Ilaahay Suuratulkawthar uu ku sheegay, inaa acdaynaaka alkawthar. Nabigana uu yidhi xidiguhu way ka badan yihiin galaashadiisa, caanahana biyihiisu way ka cad yihiin, qofkii hal mar cabana weligiisa ma oon. Laakiin dadaa laga reebi doonaa, waa dadka ahlu bidaca aho diinta wuxuusan nebiga aan ogeyn ku soo daray. Alaa faman axabba, qofka jecel, an yaridahu, qofka jecel inuu soo arooro, calaya aniga, qadan, berritu inuu ii soo arooro, darkaas biyo ka caba rabo, falyakfuf, ha celiyo, yadahu, gacantiisa, wa lisaanahu, ilaa fiima yanbagii, wixii habboon mahane wax kale ah iska ilaaliyo. Soo ma jeedid? Ahay. Markaasuu nebiga aad hadalku usii dheereeyey, sheekh intaasuu ku ekeeyey. Markaasuu yidhi qofkii haddaba aan xaq ka galay ha iga guto, marka Ilaahay agtiisa inaa hortaga ma rabo iyadoo qof wax iga sheeganayo. Saasuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxaan ugu jeclahay Xaqiisa iga guto ee qofkii xaq igu lahow kaala iga gudo. Cid wax ka hadlayaba ma leh calayhi salaatu wasalaam. Wa baynamaa waqti almuslimuuna, muslimiintii ay fii salaati alfajri ku jiraan, min yowmi alithnayni, maalin isniin ah, 13 Rabiica alawal, 13-ka bisha Rabiic alawal, wa Abuubakrina yusalli, uu dukanaya, bihim dadka, idaa birasuuliillah, waaba rasuulka allo, qad kashafa, soo fayday, sajafa xujrata Caaisha, qolka Caaisha daahiisa, ilaa masaajid ku dheganaa ma og tahay, daahi ayuu saas u rogay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu fa nadara, eegay, ilayhim, dadkii soo eegay, wa hum, iyaga oo fii sufuufi salaati, salaada safkeeda ku jiro. Uma kadib ayuu tabasama, nabiga dhoolla caddeeyey oo qoslay, yadxaku, isaga oo qoslaayay. Saasuu u fiiriyey camalkii dadka uu baray, salaaddii uu dadka intaasoo sana barayay. Maalinta uu ka maqnaaday kama ay kala yaacin, kama aysan kala tegin, salaaddii weli way sii wadaan. Allahu akbar. Fanakasa Abubakar ayaa cagagaaleeyey. Fanakasa, wuxuu u gurtay Abubakrin calaa caqibi, ciribtiisa ayuu u gurtayoo dib ayuu u baxay, liyasila safa, safka inuu gaaro, yani safka inuu dhexgalo, rasuulka uu yimaado. Saas wuxuu isi rasuulkaa soo caafimaado masaajidka soo galaya. Wadanna, wuxuu maleeyey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, in rasuulka alleh, yuriidu, uu rabo, an yakhruja, inuu u baxo, ila asalaa, rasuulka inuu salaada aado, uu salaada u soo baxo, masaajidka soo galo ayuu mooday. Wadanna, wuxuu maleeyey, ana rasuula Allahi, rasuulka alle, yuriidu, inuu rabo, an yakhruja, inuu u soo baxo, ila asalaa. Marka rasuulkii salaadii dhana isku wareertay. Abubakar gadaal u soo baxay, saxaabadii daaqadii eegayaan, nebigii waa dhoola caddaynayaa, waaba la isku fidnoobay. Wahama almuslimuuna ayaa damcay an yaftatinuu, inayba fidnoobaan, fii salaatihi. Maxay u fidnoobayaan? Faraxan, farxad ay ku farxayaan, birasuuli illaahi sala allah alay wasalam. Waaba isdhexyaaceen, salaaddii dhan waa la hilmaamay. Markaasuu fa ashaara ilayhim, rasuulka iyaga wuxuu u ishaaray, biyadihi, gacantiisa, uu leeyahay an atimuu, war dhammaystirta, salaatakum, salaadiina dhammaystirta, Ilaahay idinka aqbalo. Uma dakhala, wuxuu galay nebiga alxujra, wa arqa sitra, daahi ayuuna rogay. Markaasaan u dambaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa. Marka oo arqa sitra, daahi uu markii hore fayday ayuu raariciyey oo sii daayey. Marka cashirkeenii 84aad oo xanuunkii rasuulka ku saabsanaa calayhi salaatu wasalaam halkaasaan ku ekeenaynaa. Geeridana cashirka kale ayaan ku qaadanaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala xabiibina wasayidina waxabiibina waqaa'idina Maxamed bni Cabdillah wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.